مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
مصطفى مصطفى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة، لسعيها راضية، في جنة عالية. Suuraddan waxaa la yihahdaa Suurat Alghaashiya oo darsigeenu maanta ka bilaabanaayo. Waxay kusoo degtay Mako. Waxay ka hadlaysaa laba arrimood. Waa midda koobaada, qiyaamaha iyo axwaasheeda iyo shadaa'idda iyo dhibaatada yani halkaas ka jirta iyo gaalada waxyaabaha ay la kulmaayaan, dhanka kale mu'miniintu waxyaabaha ay la kulmaayaan, iyo adilada iyo waxyaabaha ku tusinaya Ilaahay waaxidnimadiisa oo koonkan Ilaahay uu dhex dhigay, oo uu ka mid yahay geela sida loo abuuray iyo buuraha sida loo kor yeelay. Suuraddu marka labadaas mawduuc ayay ka hadlaysaa. Waxayna kusoo gabagaboobeysaa in la isxusuusiyo dadku inay halkaas u dambayn doonaan oo aakhara la isugu tegi doono, halkaasna xisaab iyo abaalmarin ay taalo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilahay magaciisa ayaan tafsiirka suuraddan ku bilaabaynaa. Alle arraxmaani, naxariista guud lahaa, alle arraxiim, naxariista gaaraaneed lahaa. Hal ataaka, ma kuu yimid, xadiisu alghaashiyati, midii daboolaysay warkeeda ma ku soo gaaray? Nabi sal Allahu alay wasalam ayaa su inoogu sheego arrinta soo socota muhiimadeedana dadka loogu baraarujiyo, yaa istifhaam hal ayaa la geliyey. Markaasaa li: hal ataaka, ma kuu yimid, ma maqashay, xadiisulghaashiyati, midii daboolaysay warkeeda ma ku soo gaaray? Yani dadkoo dhan ayay wada dabooleysaa dhibaatada maanta qiyaamaha. Yani qoraxda markii lasoo wada istaago dadkoo dhan ayay wada gaaraysaa. Markaasaa dadku waxay u baahanayaan in la kala xukumo oo meesha lagu kala dareeriyo, kii janno ay usoo bixiya, kii naar ay usoo bixiba. Meeshaas istaaga la istaagaya ee qoraxda lasoo dhoweeyey ayaaba dabool aho dadka dhib ugu filan. Marka waxa hal ataaka, ma kuu yimid, xadiisulghaashiyati, midii dabooleysay warkeeda ma kuu yimid? Midda daboolaysa marka dadka say kala noqon doonaan ayay aayadahan soo socdan inoo tilmaamayaan. Qur-aanka Ilaahay mahadiisa, yani waxaan ka faa'iidaysanaynaa aakharadii oo weli aan la gaarin ayaa natiijadii naloo soo horumarinaya. Waa imtixaan natiijadiisii hor laga sheegayo waay. Macnaha imtixaanka aakharo oo ka dhib badan midka adduunyada, natiijadiisii waa musbaq ayaa lasii sheegayoo dadku saas ayay kala noqon doonaan. Ruux asaga marka waxaa laga rabaa inuu naftiisa meesha fiican uu dooro. Waxaa marka qaybta koowaad: wujuuhun, wejiyaalo, yowmaidin, maalinkaas qiyaamaha ah, khaashicatun, kuwo khushuucsan ayay ahaadeen. Wejiyaalo dadka ka mid ah khushuuc ayaa ka muuqata, macnaa dullinimo ayaa ka muuqata, naxdin ayaa ka muuqata. Wujuuhun, wejiyaalo, yowmaidin, maalinkaasi, khaashicatun, kuwo khushuucsan ayay ahaadeen oo dullaysan, caamilatun, shaqaynaayo oo naasibatun, dhibtoonaaya. Shaqada ay qabanayan ahlu naarka maxay tahay? Waxaa la yani meel dalcad ah yaa fuula leeyahay. Marka meeshaas fuulitaankeeda ayaa daal ah, haddana way soo gadoomayan, la soo celinaya, meesha ayaa dib loogu soo celin, haddana ku noqda ayaa laleeyahay. Sidaa unbay weligood ku jiraayaan. Marka shaqo joogto ah oo dhib badan oo daal ah ayaa meesha u taalla. Caamilatun, yani wejiyaal, caamilatun, kuwa shaqaynaayo oo naasibatun, oo dhibtoonaayo. Waxaa lasoo wariyey Sayidina Cumar markii uu Shaam tegey oo Qudus uu furtay, yaa waxaa u yimid nin nasraani ah oo kiristaana oo waayeel ah oo aad u duq u ah. Markaas Sayid Cumar wuu ooyey. Waxaa la Sayid Cumarow, maxaa loo yey ninka waaba kiristaan, muslimba ma ahee, maxaad ugu naxsan tahay? Wuxuu yidhi: waxaan soo xusuustay hadalkii Ilaahay ay dhahayay, caamilatun naasibatun, yani naftani wejiyadani way shaqaynaayaan wayna dhibtoonaayaan. Waayeelkan marka oo hadda inuu cibaadaysana iska dhigaayo, da'dan kiristaan kusoo gaaray oo kaniisad ku jiro oo noocaasa, meel ma fadhiyo, inuu cibaadaysanayo iska dhigaaya, laakiin waa naasibatun, waa uu daalayaaye, wax yani cibaada maaha waxani. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan manfuuran ayaa laga dhigi doonaa. Marka waxaan yani ka xumahay ayuu leeyahay waayeelkan meesha cidlada ku yani ku rafaadsan. Yani naxariis ayaa qalbigiisa ga Sayd Cumar. Waana sida loo baahan yahay dadkao dhan in loo naxariisto oo yani dadkao dhan la jeclaado inay jannada galaan, oo yani naartaasi bini aadam ku dhacay uma u adkaysan karo, waa khasaare bini aadamkii ku dhaca.
Marka in laga naxo cidda ku socota oo dadka looga digo oo le waxaan uma adkaysan kartaa, naarta ka jooga. Marka caamilatun mid shaqaynaysa oo naasibatun oo dhibtoonaysa ama daalaysa. Tasla waxay geli naaran naar xaamiyatan oo aada u kulul. Taslaa naaran ama tusla waxaa la gelin haddii la yidhaahdo naaran xaamiya ayaa la gelin, ama tasla waxay geli oy ku gubani naaran naar xaamiyatan oo aada u kulul ayay ku guban. Wejiyadaasi oo khushuucsan oo dulaysan oo naarta ku dhex jira oo caamilatu naasibanta ah, tasla waxay geli naara naar xaamiyatan oo kulul. Tusqaa waxaa laga waraabini min caynin il xaggeeda aaniyatin oo aad u kulul. Aaniyadu waa kuleylka oo meesha ugu dambaysa ee la suuraysan karo. Marka tusqa waxaa laga waraabinaya min caynin il aaniyatin oo aada u kulul. Inay aada u kululsa waxaa kutusaayaan waxaa markay biyo u baahdaan oo ay dhahaan biyaha nala siiyo, wain yastakiisuu haddii ay gargaar weydiistaan oo biyaha nala siiyo ay dhahaan, yugaasuu bimaa'in kalmuhli, waxaa loogu soo gargaaraa biyo oo sida maar la dhalaaliye oo kale ah, bimaa'in kalmuhli. Biyahaasi markay hortooda ay keenaan, wejigooda uumiga ka baxaaya biyahaas intayna weliba cabinba yaa wejigi wixii maqaar saaraa iyo hilib wixii saaraa kuleylka daraaddii ayay wixii soo dhacayaan. Biyahaas sidaas u kulul ruux cabay ka waran. Markay cabaan, marka caloosha markay wixii ay biyihii ay galaan aadka u kululaa, mindhicirka wixii ku jiray gudaha ayaa kulli soo gubanaya, way soo dhalaalayaan. Markaasay gadaal ayay ka keenayaan. Gadaal markay ka keenayaan, wixii oo shubmaya oo gadaal ka yimid ayaa wuxuu noqonaya durdur soconaayo oo qashinkaas ah. Kaas ayay haddana dib u cabaayaan. Wax la cabi kara meha, yatajaracuhu wuu ka kaban ayaa la yidhi, walaa yakaadu yusiiqu, mana qurqurin karo. Wax la qurqurin kara ma wax calool ka soo baxay oo soo dhalaalay oo lasoo gubay oo qashinkii ah ayay cabaayaan. Marka waxaa laga waraabinaya tusqa, waxaa laga waraabinayaa min caynin il ayaa laga waraabinayaa aaniyatin oo aad u kulul. Laysa lahum uma sugnaanin dacaamun raashin male ilaa min dariicin geed qodxeed ma ogiyo. Yani waxaa loo keenaya raashinan loo keena markay dhahaan qodxaa loo keenaya, qodxo, qodxaan cuna ayaa laleeyahay. Qodxihii ilan gaajo daran ayaa hayse, qodxi ayay cunaayaan. Markay cunaan dhuunta ayay qodxihii ka mudaayaan oo meesha ayay istaagayaan, way ku marganayaan, hoosna u degi maayaan, korna usoo bixi maayaan. Way saasay marka yani ku margashadaas cadaab abad. Ina ladayna ankaalan wa jaxiiman wa dacaaman daa gusatin, raashin oo margesho u saaxiiba. Margeshadaasi waa qodaxdan ay liqaayaan waay macnaha, mana liqi karana, dhuunta ayay u taagan tahay, saasay ku cadaaban yihiinba. Laysa lahum dacaamun raashin uma sugnaanin ilaa min dariicin geed qodxeed ma ogiye. Laa yusminu ma cayilinaayo geedkani, walaa yuqni waxba kama taraayo, min juucin gaajana waxba ka tari maayo. Maxaa yeelay calooshiiba ma gaaraayo, hadduu gaarana hur iyo kulayl unbay kasii qaadayaan. Marka laa yusminu ma cayilinaayo geedkan oo dariica ah, walaa yuqni waxna kama taraayo, min juucin baahi ma goynaayo, wax lagu dhergi oo lagu baahi bixi ma aha. Kuwaas markaas lasoo sheegay, ruuxii naftiisa yani rajo kale waa inuu ka dheeraado meeshaas sidii uu ku tegi lahaa. Naar waay meeshaase in laga fogaado. Wadada lagu tegaayana Qur'aanku uu tilmaamayaa oo qofka asagoon waxba loo sheegin laiska cadaabi maayo. Ilahi wuxuu yidhi wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Laakiin markii Qur'aankan laisu akriyo, markaas kadib ciddii Qur'aankan intay diido daalimnimo iyo gaalnimo u leexata, hadhow cadaabkan markay ku dhacdo, Nabi wuxuu yihi falaa yaluumanna ilaa nafsahu, qofkaas isaga le ha isdagaalan. Qofkii marka naftiisa yani raba waa inuu naarta waxa keenaayo uu kala fogaado oo dhinac kale aan milicsana marka iyo fiicnida iyo jannada. Wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalinkaasi naacimatun waa kuwa nicmaysan, waa kuwa barwaaqaysan. Maalintaas qiyaamaha ah dadka qaarkii wejiyadooda iftiinka ka baxay waa lala yaabayaa. Waxa keenayana waa adduunka waxay kusoo shaqayseen. Marka wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalinkaasi naacimatun waa kuwa nicmaystay oo barwaaqaystay, lisacyihaa shaqadii ay soo qabsadeen adduunyada ay kusoo qabsadeen ayay raadiyatun raalli ka yihiin. Wejiyadaasi shaqadii adduunka ay kusoo qaban jireen raalli iyo mabsuud ayay ka yihiin. Soonkii la soomi jiray iyo salaadii la tukan jiray iyo sadaqadii la baxsan jiray iyo takaaliiftii shareecadu ay sheegtay oo qofka nafsad ahaan marka la fiiriyo ku yara culusay adduunka marka la joogay, ilaa dadka Ilahay si fiican uga cabsada ma ogiye, shaqadii ayada ahayd waxaa la mahadiyey maalinta qiyaamaha. Ruuxii markii la yihahdo marka jannadan gal, waxaadna jannadan ku hesheen fadli Ilaahay baa lagu helay, laakiin shaqadii aad soo qabateen Ilaahay baa idinka aqbalay oo wuxuu yidhi kaana sacyukum mashkuuran, shaqadiina waad ku mahadsaneedeen oo si fiican ayaad usoo shaqayseen. Ruuxii mabsuud intuu noqdo yaa shaqadii uu soo qabtay raalli ayuu ka noqonaya. Maxaa yeelay sabab waxay ugu noqotay jannada, fadli Ilahay baa lagu geliyey, laakiin sababtii uu ku tegey waa wax miisaan lasoo saarayo oo qofka xasanaadkiisa iyo sayi-aadkiisa la kala miisaamayo. Marka wejiyadani.
Waxay raalli ka noqonayaan, mabsuud ay ka noqonayaan shaqadii ay soo qabteen. Marka hadda waxaa la rabaa qofku intuu isxisaabiyo inuu yidhahdo shaqada hadda aad haysid, adduunyada aad ku haysid, mid aad raalli ka tahay oo Ilaahay agtiisa wax ku ah ma tahay, mise uu iska soconayo, isma xisaabinayo? Qofka asaga waxaa la rabaa marka hadda inuu isxisaabiyo si hadhow xisaabta ay ugu fududaato. Marka lisacyihaa, wejiyadaas shaqada ay qabteen, sacyiga ay qabteenna, raadiyatun, raalli ayay ka yihiin oo macnaa mabsuud ayay ka noqdeen. Fii jannatin, janno ayay ahaadeen, caaliyatin oo sarraysa, guryo dhaadheer oo dabaqyo ah oo iskor saarsaaran, gurafun min fawqihaa gurafun mabniyatun ah ayay degan yihiin. Fii jannatin, janno dhexdeed ayay ahaadeen, caaliyatin oo sarreeya. Laa tasmacu, ma maqlaysid, fiihaa laaqiya, jannada hadal maalaayacniya ka maqli maysid. Adduunyadan wax xun dhagaha way kusoo dhacayaan, kuwa iscaynaya, hadday doon aday ku caynaayaan, hadal maalaayacni ayaa marka qaarkood lagu sheegayaa. Jannada hadal xun lagu maqli maayo. Laa tasmacu, ma maqlaysid, fiihaa jannada dhexdeeda, laaqiyatan, hadal maalaayacni ah ma maqlaysid. Fiihaa caynun, il ayaa ahaatay, jaariyatun oo durduraysa, il yani qulqulaysa oo salsabiil iyo yani tasniim iyo la yidhaahdo ayaa socda. Fiihaa caynun, il ayaa socota, caynun il ayaa ahaatay, jaariyatun oo durduraysa. Fiihaa waxaa ahaaday jannada sururun, sariiro, marfuucatun oo la kor yeelay. Sariiro gogashooda iyo waxa saaran iyo siday u habaysan yihiin heer sare ah ayaa jannada yaalla. Marka meel loo shaqaysto meeshan ayaa ah. Fiihaa sururun, sariiro ayaa ahaaday, marfuucatun oo la kor yeelay. Wa akwaabun, iyo koobab, mawduucatun oo la dejiyey. Wa namaariqu, barkimo, masfuufatun lasii safay. Wa zaraabiyu, joodariyo, mabsuutatun oo la firdhiyey. Martiqaad ayaa meeshan lagu samaynayaa. Marka martiqaadka la samaynaayo, dadku intayna imaanin ka hor yaa miiska intii lasii diyaariyo yaa waxaa lasii dhigdhigaa galaasyadii ama bakeeriyadii ama koobabkii wax lagu cabi lahaa. Markaas wixii oo diyaarsanayay dadkii u imaadaan ee dadka korkooda wax laguma diyaariyo, leanna marka dadka korkooda wax lagu diyaariyo inuu waxaa laga yaaba ku daato, dhib ayay keenaysaa. Marka koobabki way sii yaalaan jannada. Waxaa la marka waxaa yaala wa akwaabun, koobab oo mawduucatun la dhigay, miiska lasii saarsaaray si ay dadkii markay yimaadaan ay u cunaan oo u cabaan. Wa akwaabun mawduuca, koobab lasii dhigay oo sharaabkii iyo wixii ay diyaar ay ka yihiin. Wa namaariqu masfuufa, wa namaariqu iyo barkimo, masfuufatun oo la safay. Barkimaha derbiga ayaa lagu tiirtiiriyey. Qof walba markuu meesha yimaado martiqaadka, barkintiisa derbiga ayay u saaran tahay oo derbiga ayuu ku tiirsanaya. Wa namaariqu, barkimo oo masfuufatun oo la safay. Wa zaraabiyu, iyo joodariyo oo mabsuufatun la firdhiyey. Yani dhulka joodariyaal ayaa loo dhigay, derbiyadan waxaa loogu safay barkimo. Koobabkii iyo wixii la cabi lahaa iyo wixii la cuni lahaa miisaskiina way diyaarsan yihiin. Jannadii marka sidaas ayaa ayana loogu sawiray. Ruux walba marka isagoo ha fikiro, yaa u roon middan inuu u camal fasho iyo inuu naartii lasoo sheegay ee kuleylka badnayd uu u camal fasho. Hadda ayay qofku fursad la guddoon tahay. Qofku waxaa rabaa inuu dib isu muraajaceeyo oo Ilaahay uu ka cabsado oo Ilahay adduunyadan yartee dhammaanaysa yayna kula tegin. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat? Afalaa yanduruuna, miyaysan fiirinaynin, ila alibili, geela, kayfa khuliqat, sida loo abuuray. Qaybtan aayadahan waxay ka hadlayaan Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa. Dadka markii la baraayo waxaa lagu baraa wax caqligooda yani ay tasawuri karaan ama yani soo dhoweyn karaan. Tusaalahaan masalan yani geela suu abuuran yahay koonkan in la fiiriyo, kabacdina loo daliishado allihii shaygan abuuray inuu jiro, sidaasaa caqiidada lagu toosiyaa. Laakiin caqiidadu maaha yani muran iyo jadal meelaha qaarkood aan fahamkeedaba dadka ayna fahmi karaynin, dadka laguma wareeriyo. Bii'ada ay joogaan waxyaabaha laga helo waxaasa wax lagu fahamsiiya. Tacliinta ugu fiicanna oo hadda masalan tarbiya xadiisa ay sheegaysan waxay tahay insaanku bii'adiisa waxa ah inuu aad yani u baran og yahay, fahamkiisana uu ugu fudud yahay. Marka waxaa leeyihi dadka si Ilaahay loo baro, koonkan Ilaahay uu abuuray ayaa lagu tawjiihinaya leeyahay, fiiriya geela sida uu abuuran yahay. Nin reer baadiye ah ayaa xilligaas oo Nabi sal ly slam uu joogay iyo ayaa la weydiiyey, sideed Ilaahay ku garataa? Markaas wuxuu yidhi, waxaan Ilaahay ku gartaa albacratu tadullu cala albaciir, yacni bacrada ama saalada geela, meeshaan geel inuu maray ama uu daaqay ayay kutusaysaa. Oo iyadoo masalan geel meeshaan uuna daaqin, saalo geel laguma arkaayo. Yani geela markuu meesha daaqon baa lagu arkaa yani saaladiisa yani ama degadiisa. Marka shaygan shaygan ayuu ka yimid waay macnaha. Mar haddii marka wixii wax iska imaan aysan jirin, haddaba wuxuu yidhi fasamaau daatu abraaj, Yani samo oo u saaxiiba wadooyin iyo manaazil u saaxiiba, samaa daatu abraaj, wa ardun daatu fijaaj, iyo dhul oo waasacnimo u saaxiiba. Alaa tadullu cala latiifi alkhabiir? Arrinkaas mayna kutusaynin Allaha naxariista badan ee wax walba og? Marka Ilahay waxaan ku gartuu leeyahay masalan geela yani oo saaladiisa yani inay isleeyihiin aan aqaano. Samadanna waxay daliil u tahay iskamayna samaysmin Ilaahay inuu sameeyey. Dhulkan wuxuu daliil u yahay iskama taagne Ilaahay baa taage Allahaas inuu jiro. Marka dadka markii caqiidada loo toosinayo waa in yani deegaankooda loogu saleeyo. Hadda waxaa untakhayusaa geela laga bilaabay, nin reer baadiya oo hal geela kaxaynaaya yaa waxaa laleeyahay caqiidada Ilahay inaad rumayso waxay kaaga xiran tahay ood ku fahmi kartaa hashan ka hor socotay adugu aad iska leedahay say u abuuran tahay inaad ku tafakurtid ood fiirisid. Luga dhaadheeray leedahay, qoor dheeray leedahay, afka way ka dilaacsan tahay, meeshaan hore yani biyo badanay cabi kartaa. Geelani sidee baa loo abuuray? Baa macnaha Allah subxaana ayaa abuuray. Afalaa yanduruuna, miyaysan fiirinaynin, ila ibili, geela, kayfa khuliqat, sidii loo abuuray. Wa ila asamaa'i, samada miyayna fiirinaynin, kayfa ruficat, sida loo kor yeelay miyayna fiirinayn? Samada intaas la eg oo haddana aan soo dhacaynin. Innagana guri haddii la dhisaayo wax yar oo jiingad kor la saaraaya, intaas oo tiir ayaa lagu celinayaa. Samada intaa leeg unba waxaa leeyahay halkaa iska istaag, amar Ilahayna ku istaag, khalaas way istaagtay, ma soo dhacayso, halkaas ayay joogtaa. Marka waxaa leeyahay miyaysan fiirinayn, afalaa yanduruuna, miyayna fiirinaynin, ila alibili, geela, kayfa khuliqat, sidii loo abuuray. Wa ila asamaa'i, samada miyayna fiirinaynin, kayfa ruficat, sidii loo kor yeelay. Wa ila aljibaali, buuraha miyayna fiirinaynin, kayfa sidii nusibat, loo taataagay ama loo qotamiyey. Meelaha buuraleyda ah dhagax weyn oo waxaad arkaysaa meeshan iska saaran buur ayaa la yidhahdaa. Buurtani haddii hala riixa la ma riixmayso. Meeshan yaa soo dhigay oo halkan gaarsiiyey? Allah subxaana. Dhagxaan la isku dardaray inbay buurtan ka samaysantay. Dhagxaantii maa si la isugu dardaray, la isugu dardaray, la isugu dardaray, la isugu dardaray, yaa buurtan adag ayaa ka soo baxay. Marka waa qudro Ilaahay. Allaha dhagaxa intaa leeg ee buurta dhulkan kor saaray awood ayuu leeyahay, in la rumeeyo ayaa la rabaa. Marka ila aljibaali, buuraha, kayfa sidii nusibat, loo taataagay ama loo qotomiyey. Wa ila alardi, dhulka miyayna fiirinaynin, kayfa sidii sudixat, loo fidiyey dhulkaas oo intii uu doono qofku uu ku socdo. Wadamo kala duwan haddii uu tago xataa dhulkii unbaa kasii horeeya, dhulkii uu fidsan yahay. Wa ila alardi, dhulka miyayna fiirinaynin, kayfa sidii sudixat, loo fidiyey arlada. Marka intaasoo dhan waxay kutusinayaan qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay. Nabi sal ly slam shaqadiisa marka wadiifada loo soo diray ayaa la sheegayaa. Waxaa fadakir, waani, inamaa anta, adigu waxaa tahay un, mudakirun, waaniye ayaa tahay. Yani shaqada adiga laguu soo diray waa inaad dadka wacdido. Gaaladii waxay u maleeyeen nabi ayaan ahay macnaheedu inay tahay khasnadaha Ilaahay baan hayaa, yani roob ayaan keeni karaa, kanzi ayaan soo saari karaa, sidaasay u qaateen. Marka qadiyadu ma aha yani nabi ayaan ahay, waxyaabahaasaan keenaya ma aha. Waxyaabahaas keenitaankooda ama keenis la-aantooda Ilaahay baa iska leh. Amaa nabi sal ly slam shaqadiisu waxay tahay inuu dadka wacdiyo oo yidhahdo ayuha annaas, sidaasaa la yeelo, saa la iska daayo. Marka fadakir, waani, inamaa anta, adigu waxaa tahay un, mudakirun, waaniye ayaa tahay. Shaqadaadu waa xusuusin. Lasta ma tihid calayhim korkooda bimusaydirin, mid ku sallidan ama ku dirsan ma tihid. Bimacnaa ilaa wa ilaa dadkan iimaan qalbigooda ku wada sub adiga lagu dhihi maayo. Adiga waxaa lagu leeyahay diinta gaarsii. Haddii qofka uu qaatana asagaa is anfacay, hadduu qaadan waayana asaga ayay u taallaa. Marka lasta waxaa lasta ma tihid calayhim korkooda bimusaydirin, mid ku sallidan. Sallad kuma tihid waay macnaha. Sallad waxaa qof iska kari waaye, mid ku sallidan oo dadka nafta u keeno oo ilaa wa ilaa iimaan qaata ma tihid. Maxaa yeelay iimaan qaadashada iyo qaadasho la'aantu, hanuunka iyo hanuun la'aanta Ilaahay ayaa qaybiya. Sida arsaaqda Ilaahay uu u qaybiyo ayuu akhlaaqdana Ilaahay uu u qaybiyaa. Marka qof uusan Ilahay ugu talagelin inuu hagaago aduu ma hagaajin kartide, aduu wax iska sheeg. Saas daraaddeed dadka culimada waxaa rabaa inaysan ka caajisin wax sheegitaanka iyo dadka diinta inay baraan. Dadka hadday jeestaan oo sidii rabay ay noqon waayeen, macnaheedu ma aha in la iska daynaayo, waa in lagu wado un. Haddii dadkaa wax diiday loo daynaayo, Qur'aankan muuna soo degi lahayn oo dadkan dadkii Qur'aan kusoo degay waa ay diideen. Markaasaa Ilahi wuxuu yihi afanadribu cankum dikra safxan an kuntum qowma musrifiin. Ma waxyiga aan kusoo dejinayn ayaan iska dhaafaynaa oon ka jeesanayna iska daynaynaa inaad dembiilayaal noqoteen xadgudbay miyaan isaga dhaafaynaa? Maya, ma dhaafayno. Qur-aanka waan un dejinaynaa, ama ku camal fala ama ku camal falin, idinka idin taallaa. Qasabna maaho, sanka la iska gelin maayo, warka unbaa laysu cadayn, waa la isqancin. Ciddii qanacda marka ahlan wasahlan, Ciddii qanci weysana naaru jahannama ayaa qancinaysa. Marka nabiga aduu dadka wacdi, wacdinta qofka uu wacdiyo ayuu ajir ka helayaa. Kuma xirno dadku inay ajiibaan qofkaasi oo ay yidhahdaan warkaagi waan qaadanay, markaas kadib loo qoraayaa, yani ajir ma aha. Bimujarad aliblaaq, mar alla marka uu gaarsiiyeyba oo kelimadii ficneed dadka uu u sheegay, ajirkiisi waa la qoray. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Culimadu waa warasatu alambiyaa, waxay joogaan booskii nabiyada ayay joogaan. Waxaa la rabaa habdhaqankooda iyo siday u dhaqmaayaanna inay noqoto si akhlaaqi ay ku jirto oo nabiyada ay ku dayanayaan, xagga camalka iyo shaqadana inay diinta faafiyaan oo dhibka ka soo gaaraya diin faafintan ay u adkaystaan. Maxaa yeele nabiyada dhibka unbay ku jiri jireen, wayna adkaysan jireen, ugu dambaystan ayagun baa guulaysan jiray. Waana la hubaa dadka Alla ka cabsada unbaa ugu dambaysta guulaysta, walcaaqibatu lilmuttaqiin. Marka nabiga adu waxaa inamaa anta mudakirun, adu waaniye unbaa tahay. Lasta ma tihid calayhim korkooda bimusaydirin mid ku dirsan oo ku sallidan ma tihid, ilaa man tawallaa, qofkii jeesta ma ogiyo, wa kafara, oo kufriya ma ogiye. Oo qofka asaga oo ka jeesta wacdiga iyo Ilaahay yani ku kufriya, kaas asaga soo ma aha, kaas ciqaabkiisa fa yucadibuhu Allahu, Ilahay baa cadaabaya, alcadaab alakbar, cadaabkii weynaa. Marka adu kuma dirsanid. Ilaa man tawallaa, qof jeestay oo wa kafara kufriyey, oo fa yucadibuhu Allahu, Ilaahay uu cadaabi, alcadaaba, cadaabkii alakbar oo weynaa. Cadaabka weyn waa naarta, walciyaadu billah. Oo markii ahlu naarka lagu rido, maqaarka markay ka fiiqdo oo maqaarku ka dhammaado, maqaar hor leh ayaa la saaraya. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu alcadaab. Marka nabiga adugu dadka wacdi, kumana sallimid, ilaa laakiin qofkii jeesta. Marka qofkii jeesta masalan hadduu muxaarib noqdo oo adiga uu kula dagaalayo, waa la dagaaleen. Laakiin hadduu intuu diintii ka jeesto, wacdigii uu diido, yani ilaa wa ilaa maxaad u qaadan weyda, qalbigaagaan gelinaya, shaqadaada maaha. Kaas meesha lagu ciqaabaayo Ilaahay ayaa agtiisa lagu ciqaabi doona, aakhiraha la tagay, sug hadda ma ahe. Marka ilaa man tawallaa, qofkii jeesta oo wakafara kufriya, fa yucadibuhu Allahu, oo Ilaahay markaas uu cadaabo qofkaasi, alcadaab alakbar, cadaabka weyn uu cadaabo. Ina ilaynaa, xagga annaga ayay ahaatay, iyaabahum, soo noqoshadoodu. Dadkan oo dhan Ilaahay xaggiisa ayay u wada noqon doonaan, waa la dhiman doonaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba way dhimanaysaa. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, abaalkiinana maalinta qiyaamaha ayaa la idiin oofin doonaa. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna, qofkii naar laga fogeeye jannana la geliyo, faqad faaza, qofkaasi waa uu liibaanay. Wama alxayaatu dunyaa, adduunyadu ma aysan ahaanin ilaa mataacu lguruur, raaxa yar oo lagu kadsooma ma ogiye. Marka ina ilayna iyaabahum, ina ilayna, annaga xagga annaga ayuu ahaaday, iyaabahum, soo noqoshadoodu xagga annaga ayay ahaatay, oo Ilaahay ay u soo noqon doonaan oo qiyaamo ayaa laisugu tegi doonaa. Uma markaas kadib ina calaynaa, korka annaga waxaa ah, xisaabahum, xisaabintooda. Dadku waxay soo shaqaysteen in lagu xisaabiyo. Xisaabtaasna wax dheer ma noqonayso, yani maalin gelinkeed ayay ku dhammaanaysaa. In Allaha sariicu lxisaab, Ilahay xisaabtiisu waa ay daran tahay. Marka annaga ayaa xisaabinayna. Marka Ilahay xisaabtaa inoo fududeeyo. Xisaabta dadka mu'miniinta la xisaabinaayana waxaa la yidhahda waa alcardu, waa soo bandhigid lasoo bandhigaayo dembiyadii qofka si loogu muujiyo fadliga Ilaahay uu ku leeyahay. Laakiin qofkii lagu qodqodo xisaabta, qofkaas waa uu halaagsamay. Marka Ilahay xisaabta inuguma dhiba, Ilahay inoo fududeeyo xisaabta. Uma ina calayna xisaabahum, korka annaga waxaa ah inaan xisaabino oo qof walba camalkii uu soo shaqaystay natiijadiisii loo soo saaro. Kii marka camal wanaagsan soo samaystayna janno la geliyo, kii camalkiisa uu xumaadayna naar la geliyo. Halkaas ayaa lagu kala baxaya. Adduunkan waa la isdulminayaa, waa la isku xadgudbayaa, dhibaatooyin ayaa la geysanayaa, laakiin Ilaahay ayaa hortiisa lagu kala bixi doonaa. Wanadacu almawaasiina alqisda liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a. Maalinta qiyaamaha miisaan Ilahay ayaa meesha lasoo joojinayaan, cid la dulminaayo oo la gardarsaynayo ma jiro. Cadaalatullahi subxaana ayaa dadka la horgeyn doonaa. Khilaafaadka hadda jira ee yaa gardaran yaa laga gardaran yahay, hadda cid walba ayada ayaa isla quman, laakiin Ilaahay agtiisa ayaa lagu kala bixi doonaa oo xisaabi ay taallaa. Uma ina calaynaa, korka annaga waxaa ahday, xisaabahum, xisaabintooda ayaa korka annaga ahday oo waan xisaabinaynaa. Marka Ilahay subxaana watacala xisaabtaas ha inoo fududeeyo. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.